Waana waxaan ka soo shaqaynay. Haddii aan ka hadlo qodobkiisa afraad, waa afartii qodob ee aan hore u ansixinay, kaasoo ay ku jireen madaxweynaha in la dooranayo, uu shacabku dooranayo. Haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay, mudanayaal, oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga mid intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa dootan doodii ka horraysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay inuu madaxweyne inuu kumeelgaadhka ka saarayo, dabarkiina waxaa ka gooyey dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ay maanta mudanayaashii labada gole halkan ku dhan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii loo hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku dastuur kumeelgaadha. Dalku wuu ka baxay kumeelgaadh, 2012kii buu ka baxay. Dal annaga baarlamaankii aan soo galnay ee sagaalaad waxaa lanagu dhaariyey baabuurta AMISOM. Maantana waxaynu ku dhaarannay hoolkii aynu wax ku qabanayna laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskuba daahinna, sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya ta ay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Allaa laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda layna aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaanaanu hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxaynu inagu qornay iyaynaynu wakhti iskaga qaadinay, qodobo kale ayna sugaayeen, qodobkan sidiisaa loo ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.